Istaag, istaag. Halkaa istaag deyna baa. Maxaa loo halkaa istaag. Halkaa istaag baa.
Halkani oo madaarka Hargeysa waxaa maanta ka dhacday dhacdo argagaxle, waxaana ciidanka booliska madaarka ilaaliya rasaas ku fureen gaadiidka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo maanta ka dhoofayey madaarka Hargeysa ee Cigaal International. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiin weheliya ayaa markii ay soo gaadheen afaafka hore ee madaarka waxaa rasaas ku furay qaar ka mid a ciidanka booliska ee taagan afaafka hore ee madaarka. Haddaba ciidamadan sidoo kale madaxweynaha umay oggolaan inuu gaadhigiisu galo ee madaxweynuhu waxa uu ka lugeeyey afaafka hore ee madaarka. Arrintani ayaa ah arrin ugub ku ah Somaliland, horena aan loo arag. Wixii warare ee ka soo kordha kala soco halkan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lagu rasaaseeyey madaarka Cigaal International Airport uu saaka uu ka dhoofayo, uu ka duulayey. Madaxweynuhu waxa uu safar ku tegay xagga iyo dalka Imaaraadka. Haddaba waxaa la doonaya madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, in la toogto ayaa la rabay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro way fashilmeen. In Muuse Biixi ciil loo qabana way caddaatay. Muuse Biixi saxar hadduu soo gaadho, adeer, waa laga sheekayn doona ta ka dhacda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Been iyoynaan nafteenna iskugu sheekayn, runtaynu isku sheegayna. Waar Muuse Biixi in lagu rasaaseeyo maanta Cigaal International Airport waxaanu yeelayna iyo waxaanu ismacayno maaha. Muuse Biixi cadowtinimada loo qabo waynagaa aragnay durba, wax allihii waxay xeeriyeen oo haba yaraatee ma jirto. War maantana ma Muusa lagu rasaasaynaya? Halyeegii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaaladii Hargeysa ahayd ayaa maanta Muuse Biixi lagu rasaasaynaya. Waa ayaandara weeyaan, waa ayaandaro tii ugu weyneed weeyaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland arrintan ha ka kacaan. War Muuse Biixi baa maanta lagu rasaasaynaya magaaladii Hargeysa. Ismaan lahayn Muuse Biixi baa lagu rasaasayn doonaa magaalada Hargeysa, laakiinse maanta way dhacday in Muuse Biixi cil loo qabo. Way caddaatay nidaamka buurtu inay Somaliland ku fashilmeen. Ilaahay iyo ummadiisuba way ogsoon yihiin. War qolooyinka nidaamka buurtu waa fashil. Muuse Biixi ciilka ay u qabaan way caddeeyeen. War Muuse Biixi saxar ma gaadhsiin kartaan, saxar ma gaadhsiin kartaan. Duqsi yar baa ugu yaro Muuse Biixi inuu taabto waanaan ogolayn. War waxaanu leenahay qolada nidaamka buurta ee fashilmay, Muuse Biixi cadowtinimadaad u qabtaan waad caddayseen. Maantana Muuse Biixi bay timid in maanta lagu rasaaseeyo Cigaal International Airport oo madaarka laga hor istaago oo gaadhigiisii inuu madaarka ku galo loo diiday Muuse Biixi. Wallaahi waa ayaandaro, waa halyeegii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaa loo gelaya. Waarkeenii ugu libaaxsanaa ayaa sidaa loo gelaya. Warda Muuse dad buu ka dhashay. Muuse nin magaalada Hargeysa lagu rasaasayn karayo iyo nin magaalada Hargeysa lagu hanjabi karaayo maaha Muuse Bixi. Muuse Bixi inta Ilaahay ka sokayso Somaliland isagaa mas-uulkaa. Waa libaaxeenni, waa geesigeenni weeyaan Muuse Bixi. Ciro hadduu lahaa aniga dartay xabadda ma isku dhigaysaan, aniga dartay ma u dhimanaysaa? War annagaa maanta taagan Muuse Bixi dartii inaan u dhimanno diyaar baanu nahay. Annagaa xabadda Muuse Bixi iskaga hor dhigayna. Haddii Cabdiraxmaan Ciro waagii lahaa sow diyaar uma tihiin inaad ii dhimata, war annagaa maanta diyaar waa Muuse Bixi inaan u dhimanno. Annagaa xabadda Muuse Bixi iskaga dhigaynaa. Welcome baanu leenahay dadka Muuse Bixi cadowtinimada u qaba. Adeer, soo wada baxa, waxba godadkaa ku wada jirina. Maanta Muuse Bixi teela looma dhigan. Marka run laysku sheegayo, Muuse Bixi madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeye. Maanta teela looma dhigan. Maanta waxaa la doonayay in rasaastii la furay in isaga ay ku dhacdo ayaa la rabay oo la toogto, laakiinse way dhici weyday. Muuse Bixi adeer waa haliyey weeyaan, waa geesiga Somaliland, waa ninka keliyatay Somaliland ku dhaarato. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland markay Muuse Bixi arkaan way argagaxaan. Markaa qolooyinkii nidaamka buurtu argagax baa ku dhacay, waayo dee waxa ka saamayn batayba Muuse Biixi. Maalinta keliyatuu hadlaba Muuse Biixi baa Somaliland baa qiiq ku xidha. Marka argagixii ku dhacay yaa qolooyinka nidaamka buurta weeyaan, waa cadho ka kacday argagixii Muuse Bixi. Markaa Muuse Bixi adeer meydkiisoo 10 habeen yaalla macala wale iyo bile iyo taladeydaan ku dhici karay. War Muuse Biixi ma loodin kartaan, walle waa la yskaga dambaynoo.
Madaxweynuhu horta safarkaa ka soo noqdo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarkaa ha ka soo noqdo, markaasuu warkuba u yaalla. Maanta cadowtinimada Muuse Biixi loo qabo, Habar Awalay, idinkaa arkaya. Wax maanta idinka dhul yaalla oo haba yaraate ma jirto. Maanta in Muuse Biixi magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaarkii Cigaal International Airport, in maanta lagu rasaaseeyo Muuse Biixi, Habar Awalay, idinka arkaya. Ama waxaad noqon doontaan yaa gob baad noqon doontaan oo Muusead u hiilin doontaan, ama waxaad noqon doontaan gun baad noqon doontaan oo Muuse Bixi ayaad ka hiilin doontaan. Waar maanta sidee Muuse Bixi magaalada Hargeysa lagu rasaasaya oo qolooyinka nidaamka buurta ay u rasaasayaan? Waa uqdadii ay Muuse Bixi ay u qabeen, way wataa, way caddaatay, way caddaatay. Waar qolooyinka nidaamka buurta waxaanu leenahay, Muuse Bixi annagaa ka soo horayna, annagaa u dhimanayna. Haddii Cabdiraxmaan Cira waagii iska lahaa diyaar soo ma tiidiin inaad ii dhimataan. War annagaa Muuse Bixi u dhimanayna, annagoo dhalinyara ayaa Muuse Bixi maanta qoriga hadduu idhaahdo qaata qaadanayna. Run baa fiican in la isku sheego. War Muuse Bixi maxaad ku keenteen inaad maanta magaalada Hargeysa aad ku rasaasaysaan? Awoodda idin siisay waa awoodee? Ma miyaa laysku dowladeynaya? Oo Muuse Bixi haddii uu xilka uu ka degay, ma waxaa la doonayaa in Muuse Bixi la baadilo? War wallahi inaanaan ogolaanay oo bilahi watallahi inaanaan aqbalay. Muuse Bixi saxar yaa ma gaadhsiin kartaan sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisana. Wax alliya waxaad yeeli kartaan oo haba yaraata ma jirto. Idinka markii laydin soo hadal qaadi waayey, cid alliya cid juuq idin tidhaahda aad weydeen, miyaad Muuse Bixi ku keenkeenteen si laydin hadal hayo? Dad dhintay inaad tihiin waa layska ogaya, inaad fashilanteen Ilaahay iyo ummadiisuba way ogsoontahay. Qolooyinka nidaamka buurtu inay fashil yihiin waa la ogayay. Cadowtinimada marka horeba waa laydinku oga qolooyinka nidaamka buurta. Nidaamka buurta inay Muuse Bixi cadowtinimo ay u qabaan way caddaatay. War Muuse Bixi waxba alliya waxaad yeesheen oo haba yaraatee ma jirto. Ceeb iyo fadeexad idinkunbay idin raacday. War maanta mageysigii qaranka magaalada Hargeysa lagu rasaaseynaya, war soo ayaan darra maaha? War Muuse Bixi sideebaa lagu rasaaseeyaa yaa madaarka Cigaal International Airport? War sidee Muuse Bixi loogu diidaa maanta gaadhigiisa inuu la galo madaarka? Oo Muuse Bixi ma waxaa la doonaya in madaarka lug uu ku galo? Maanta ceebta dhacday iyo fadeexadda dhacday malayn maysaan. Ceebtaa iyo fadeexaddaasi waxay dul hoganaysaa qolooyinka nidaamka buurta ee uu hogaamiyo yaa Cabdiraxmaan Ciro ayuunbay dul hoganaysaa. Habar Awal maanta idinka arkaya, Garxajis waa caddaystay, warkiisa wuu caddeeyey Garxajis. Yaa Garxajis haddaba annaga maanta noo dowladeyn maayo. Run baa fiican in la isku sheego, adeer. Muuse Bixi xaggiisa cid alliyo cid annaga naga mari karta oo haba yaraatee ma jirto. Muuse annagu waanu aaminsannahay. Muuse waa Somaliland oo socoto weeyaan, waa sharaftii Somaliland, waa jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland. In Muuse Bixi wax la yeelo waxaanu yeelayna iyo waxaanu asmacayno midtoona maaha. Bal waxaan idin hayaa Muuse Bixi oo maanta lagu rasaaseeyey yaa garoonka Cigaal International Airport ayaan idin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Istaag, istaag, istaag. Halkaa istaag dayna baa. Maxaa loo halkan istaag. Halkan istaag baa.
Halkani oo madaarka Hargeysa waxaa maanta ka dhacday dhacdo argagaxle, waxaana ciidanka booliska madaarka ilaaliya rasaas ku fureen gaadiidka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo maanta ka dhoofayey madaarka Hargeysa ee Cigaal International. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiin weheliya ayaa markii ay soo gaadheen afaafka hore ee madaarka waxaa rasaas ku furay qaar ka mid a ciidanka booliska ee taagan afaafka hore ee madaarka. Haddaba ciidamadan sidoo kale madaxweynaha umay oggolaan inuu gaadhigiisu galo ee madaxweynuhu waxa uu ka lugeeyey afaafka hore ee madaarka. Arrintani ayaa ah arrin ugub ku ah Somaliland, horena aan loo arag. Wixii warare ee ka soo korra kala soco halkan.
Idinka arkaya, waa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta lagu rasaaseeyey garoonka Cigaal International Airport uu maanta yaa uu ka duulayey. Madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safar waxa uu ku tegayay dalka Imaaraadka. Maanta ceebtii dhacday malayn maysaan. Maanta in Muuse Bixi cadowtinimo loo qabo way caddaatay. Qolooyinkii nidaamka buurtu maanta way caddaysteen. Muuse Bixi maanta waxaa loogu talagalay in la dilo oo la toogto ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo Muuse Bixi maanta loo diiday inuu gawaadhidiisa uu la galo madaarka, waa loo diiday. Madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, lug buu ku galay madaarka. Ceebta maanta dhacday waxay dul hoganaysaa qolooyinka nidaamka buurta uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa runtaa laysku sheegaya. Annaga Garxajis noo dowladeyn maayo Oo shaatiga dowladda nuugu soo gaban maayo oo noo xidhan maayo. Habar Awal maanta way u caddaatay in Muuse Biixi cadowtinimo loo qabo. Maanta Habar Awalay waa laydiin caddeeyey. War sidee maanta ku dhacda Muuse Biixi in maanta lagu rasaaseeyo garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa? Sidey ku dhacda? War Muuse Biixi haddii dadkiisu ay jecel yihiin, dadkiisu kor ay u qaadeen, ma waxaa laga xun yahay dadkiisa kor u qaadaya ayaa laga xun yahay? War maanta ceebta dhacday yaa malayn maysa. War ceebtaa iyo fadeexadaasi waxay dul hoganaysaa qolooyinkii nidaamka buurtu. Maanta way caddaysteen cadowtinimo ba'an in ay u qabaan Muuse Bixi. Markii iyaga lasoo hadal qaadi waayey ee laga dhigay dad aan waxba aliyo wax aan laga qoro aan ahayn, markii laga dhigay qolooyinkii nidaamka buurtu inay fashilmeen wedi ka arkaya. Kol haddii maanta halyeegii qaranka, geesigii qaranka, ninkii dalkan iyo dadkanba usoo halgamay ee Muuse Bixi in maanta taalo magaalada Hargeysa looga dhisay ahayd ayaa maanta magaaladii Hargeysa ahayd lagu rasaaseynaya. War ciilkan aad u qabtaan Muuse Bixi halkaad ka keentay? War Ciidagale miyuu ka xishoon waayey? Yaa inanka abtiga ay u yihiin miyay ka xishoon kari waaye ceebta dhacday maanta? War maanta ceeb baa dhacday. War maanta mar horta ma ceshana, maanta mara ma ceshana. War Ciidagalow, runta aynu isku sheegno. War inanka yaraad abtiga u tihiin ee Muuse Biixi ee maanta hoygiinii lagu rasaasaynayo miyaad daawanaysaa? Ceebtaa iyo fadeexadaas idinkuna qayb baad ka tihiin, Ciidagalow. War inankaad abtiga u tihiin sidee baa lagu rasaaseeyaa maanta madaarka? Sidee lagu rasaaseeya? Sidee u dhacday maanta? Muuse Bixi waxaa loogu talagalay in la shirqoolo oo la dilo ayaa loogu talagalay. Waa bal muuqaalka lay garay oo share garay, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaaye. Fi amaanillah.